Taliska ciidamada booliska ee gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray howlgallo ay ku sugayaan ammaanka gobolka Awdal ayaa saaka waxay ku soo bandhigeen khamri tiro badan oo lagu soo qabtay gudaha magaalada Boorama. Taliska ciidamada booliska ee gobolka Awdal ay wehelinayaan duqa degmada Boorama iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka, waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa saaka waxaa lasoo bandhigay khamrigaasi la gubaya iyo welibana sidoo kale agab kale oo laga soo furfuray bajaajyada, kuwaasi oo dhib ku ahaa bulshada inteeda kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada howlgelinta ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Wiiganba howlgalkii aanu ku jirnay, taliyaha qaybta uu nagu hogaaminayey, waxaannu ku soo qabannay waxaan hortiinna yaalla.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Waxaan igu wargelinayaa hawshan waa hawshii ciidan ahaan, boliis ahaan aan wakiilka inaga ahayn qaranka iyo shacabka labadaba aan wakiilka uga ahayn lanoo idmaday. Hawshan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kadib waxaa ka soo baxay inaan soo qabanno maalmahan u dambeeyey khamrigan hortiinna yaalla oo tiradiisu dhan tahay 1000 xabadood oo khamri ah, waa kow, iyo midiyaha iyo saafafka kooxaha magaalada rabshadaha ku hayaa ay ku hawlgalaan ee isku laayaan ama dadka ku baadhaan ee moobilada iyo jeebabka ay ku baadhaan oo kuwa halkaasoo 110 xabba ah. Waxaa kaloo aan soo qabannay dhammaan khamriga halkan yaalla iyo agabka qalabka dagaal ee halkaa yaalla. Dadkii aan ku qabannay xabsiga ayay dhammaantood jiraan.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ciidamada booliska bogaadiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
Aad inagu mahadnaqayaa taliyayaasha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu taliyaha guud yahay, hadduu taliyaha qaybta tahay, hadduu howlgelinta yahay, booliiska dhallinyarada ah ee hawshan howlgalkan maanta wakhtigooga geliyey ee khatarta ku galay inay hawshaa soo qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay, haddii aan bulshada nahay, madaxdoodiina nahay, culimo iyo suldaan iyo caaqil iyo cid walba, waan idinku garab taagannahay hawsha aad qabateen. Gacan iyo taageer iyo taakula waan idinku siinaynaa.
Waar dadweynow, waxa la xumaynayaa waa dadkiinnii, waa carruurtiinnii, waa magaaladiinnii.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad yani u bogaadinaynaa oo aan leenahay maalinkaa maanta hawshoodii iyo wax ka weynba way qabteen ciidanka booliska oo u horreeyo taliyaha qaybtu Cabdiraxmaan Arraweelo oo u horreeyo.
Runtii waxaynu haynaa waa mahadnaquun. Shaqadaana waa shaqo fiicanoo runtii aanu ku bogaadinayno in fara badan. Sidii suldaanku sheegay, dee gobollada kalun baynu ka maqli jirray, laakiin innaga way nagu yarayd.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame iyo welibana sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna guud ahaantoodba bogaadiyeen ciidamada booliska, waxayna bulshada ugu baaqeen in lagala qayb qaato howlgallada ay gacanta ku hayaan.
In qofku markuu khamriga cabo uu ku dhaco xumaan nooc kastoo ay leedahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la garab istaago. Ciidanku way ku mahadsan yihiin howlgalka ay samaynayaan inay ku soo ururiyaan waxaasoo dhammaan bulshada dhibaato ku ah. Duulimaad baa laynagu yahay, duulimaadkaana waxaan u baahannahay inaan difaaceegii yeelanno. Booliskuna wuxuu diyaar u yahay inay hawshaa ka hortagaan.
Waxaan ku hambalyaynaynaa ciidanku inay la dagaalamaan oo ay meel kastoy ku arkaan qabtaan. Cid badan oo lagu xamanayaa jirto, dad waaweyne ma daynayno, waan qaban doonaa, cid walbana waan kala shaqayn doonaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.